Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo fal xalay ka dhacay gudaha degmada Guriceel oo lagu dilay Allah u naxariista Cabdulaahi Yare oo ka tirsanaa dhalinyarada degmada Guriceel, islamarkaasina la dhashay taliyaha saldhigga degmada Guriceel Cismaan Cali Hudey. Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ah dhalinyarada degmada Guriceel ugu firfircoon ayaa xalay aana qabiil loogu dilay bartamaha degmada Guriceel. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii bulshadii ka soo qayb gashay, waxaana dhammaantood carabka ku adkeeyeen siday uga soo horjeedaan aanada qabiil ee lagu gumaadayo dhalinyarada waxbaratay, islamarkaasina aan waxba ka ogeynin falalkani dilalka ah.
Waxaan aad uga warqabaa hoggaanka dhallinyaradana waa soo noqday, dhallinyaradana waa ku jiray. Waxaan ka faalloo karaa waa dhallinyarada. Dhallinyarada Guriceel waa isku hayb, waa hooyo iyo aabbe, hal shaati iyo hal surwaalay wada gashan yihiin, waa dad isjecel. Hadday qaaraan tahay, hadday tahay dhib soo gaar, hadday tahay dheef, dad qaybsado waaye. Ma rabno in ceeb iyo xumaato iyo kala carar iyo in shaah la wada cab waaye laga shaqeeya ma rabno, raallina kama nihin. Magaaladan waa ku dhalannay, waan joogaynaa, fayaalahan joogay ayadoo la isdilaayo. Hadday xumaantu joogsan weyda xitaa Ilaahayba ka baryi mayne, fayaalahan joogaynaa, waana ku dhimanaynaa. Inta gacmaheenna iyo amaankeenna caqligeenna shaqaynayana waxaan ka shaqaynaynaa in cadaaladda ay kor noqoto.
Qofkii qof dila shareecada islaamka la waafajiyo, wixii intaas ka yimaadana waa waxaan sax ahayn. Marka waxaan leenahay sax ma ahan meel 10 tallaabo u jirta steeshinka in inta lagu dilo dadkii aqoonta lahaay ayadoo la iska laafyoonaayo la iska maro laamiga, sax ma ahan. Waxaanu doonaynaa dadka xukuman oo ay xukumeen maxkamaduhu dhowr bilood ka hor oo dadkoodii loo xukumay in la marsiiyo shareecada islaamka.
Qofka jaahilka ee maalin walba xaqa dadka galayo ee dhiigga muslimka daadinayo, waxaan rajaynayaa laamaha ammaanka iyo dadka deegaanka si wada jir inay uga shaqeeyaan inay soo qabtaan ninkaas sameeyey. Run ahaantii reer Gurceel maanta inta meeshaan joogtaahi waa dad isdhalay, waa wiili abtigiis, waa wiili aabihiis, waa wiili adeerkiis, wax lala kala maarmo maahan. Waxaan aad uga xumahay xalay markii wiilka meeshaas lagu dilay dhowr tilaabo aan jiro, dadkii ugu soo horreeyay xaaladiisa meesha ka dhacday fiiriyaan ahaay, maskaxdiisu meesha ay ku daadatay. Wiil arday oo jaamacad ka soo baxo ahaay oo dadkiisa iyo deegaankiisa wax u baranayay una shaqaynayay, daraadana ugu soo dhaawacmay dadkiisii deegaankiisa soo difaacayay.
Hooyooyinaan nahay, calooshaana go'an, maalin walba wiil aan dhib ku korino ama aan rafaad ku korino ama ri laqala lagu koriyo ma u dulqaadan karno. Maalin kasta bannaanka in lagu dilo, in dhibkiisa iyo dhiiggiisa bannaanka la waro ma u dulqaadan karno. Dhibaatada noocaasa maamulka iyo dowladda iyo inta islaama culum oo dhan aan la hoosgalaynaa. Culummada waxaan ka codsanaynaa wacyigelinta inay wadaan, inay maxaa tirahdaaye culummo wax looma sheego, laakiin waan ka codsanaynaa inay risaalada gaarsiiyaan dadkan jahliga oo reer baadiyaha ah oo maalin walba wiilasha dhibka aan ku soo korinayno laamiga waraaya. Culummada waxaan ka codsanaynaa risaalada inay gaarsiiyaan.
Insha Allah in guddoomiyaha iyo ciidamada amniga ee la socda in ay gacanta ku soo dhigaan, islamarkaana cadaaladda la hor keeno, si uu walaalkan Cabdulaahi Cali Huday oo xala dhintay, Allah u naxariistaa, uu cadaalad u helo, ehelkiisuna ay u helaan, dhammaan bulshada Gurceelna ay cadaalad u helaan. Waxaan inka rabnaa marka, maadaama dadka halkan fadhi taagan ay yihiin, ay u badan yihiin dad dhallinyaro ah, subax walbana qofka dhimanaya uu qof dhallinyara yahay, inaan dhammaanteen la wada shaqayno hay-adaha amniga, inaynu la wada shaqayno dowladda, in aynu xogta iyo maaragtay meesha uu ku sugan yahay qofka eedaysanaha ah ee dhibka maalin walbaahi bulshadan ka dhex wadaahi in aan la wadaagno, si maaragtay amnigeennu iyo nolosheennu ay u sii jirto.
Muddooyinka dambe waxaa ku soo laabanayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug falalka la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhacaya bartamaha magaalooyinka, iyadoo maalmo ka hor magaalada Dhuusamareeb bartankeeda uu ka dhacay dil sidaas oo kale lala xiriirinayo aanooyin qabiil. Mawlid Macalin Xasan, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Gurceel.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.